Shir guddoomiyaha talaalkiina inoo keenaya inagana shir guddoonka intaa ka dalbanaya horta golayaasha intaasaan u hadlaya, waayo odayaal badan oo u baahan baa jira tallaalkaan filayaa. Si wasaaradda caafimaadka kama tirsan, taasi waa hordhaca. Haddaan u soo galo qodobkan ajandaheena ku jira dhaqaalaha, Ilaahay horta innaga dalkeena wuxuu ina siiyey shanta maal adduun ee lagu faano, intaba uu ina siiyey. Shayga ugu koowaad ee ugu horreeya ee Ilaahay horta aad inoogu manaystaynu haysanaa waa xoolaha nool oo maanta lafdhabarkiina dhaqaalo ka mid ah. Kolley wasaaraddan xanaanada xooluhuna wasiir firfircoon baa jooga, u dadaalayaan siday suuq ugu heli lahay asagiiyo xukuumadduba. Inkastoo caalamka wax ka jiraano, marka neef marka la diro markab xoolaha ee neef wax yar lagu arko waa la soo celiyaa, wixii oo dhan way ku khasaaro. Dhibaatadaas waxay haysataa ganacsatada, dhibaatada ganacsatada haysata weeyaan, oo tii u dambaysay waa tii la soo celiyaa la socoteen. Taasina waxa weeyaan in suuqii la raadiyo, suuq kale loo raadiyo oo intaa in ka badan dadaal ay sii muujiyaan. Arrintan beeraha, wax soo saarka beeraha, wasaaradda beeruhu way dadaalaysaa. Weliba dhowaan waxaan maqlayay in la sameeyey laabkii iyo xarumo badan la furay, beeraleydana laga iibsaday waxay soo saareen, oo weliba taasina dhiirigelin u tahay, xukuumadduna way ku mahadsantay. Kalluunkana runtii sidii uu ahaa ilaa iminka loogama faa'iidaysa, waa shayga saddexaad ee shanta maal adduun. Kalluunkuna insha Allah uu iska soo socdaa iminka suuqiisu oo uu fiican yahay. Ta kale iyaduna ah maanta batroolka ama macdanta, iyadoo waa shanta maal adduun bay ka mid yihiin. Kolle xeerkeeduna wayna hor yaallaa. Shirkadaha maalgashiga iyo wasaaradda iyona waxaa ku dhiirigelinaya inay arrintaa kor u sii qaadaan. Marka anigu horta intaasaa mawduuca halkaa kaga baxayaa. Arrin kalaa ku sii darayaayo maanta dalka ka jirta, waxaad mooddaa baanankan barayfatka ah inay dhibaatooyin badan inka abuurayaan dhulkii. Magaalooyinkan caasimadaha waaweyn ayay waxay samaynayaan dhulkiibay iibsanayaan, qiimay sii saarayaan. Maanta dhulkii looma goyn karo magaalooyinka waaweyn aad la socotaan mooyaane, taasoo maanta dhibaato ku ah. Waxaa arkay nin baa la odhanaya waa loo iibinaya, ama sheer ha ku yeesho baananka barayfatka ama guri ha ku yeesho, balood baa loo iibinaya. Baloodkii sidii dilaalatada lacag la sii saarayaa. Maanta baananka barayfatka ah halkii dadkii wax tari lahaayeen ayay maanta dhulkii ku qaaligaraysiiyeen. Waa xaaladaha imika doorashooyinkana saameyn bay ku yeelan doontaa golayaasha deegaanka, taasoo lagu digay baananka barayfatka ah inay arrintaa dib uga noqdaan oo dalka ay burbur ku keenaan. Tada kalena dalku xagga maanta xanuunkan uu ku yeeshay xagga dhaqaalaha saameyntu ku yeeshayna, waxaa leeyahay nimanka ganacsatada ahina dadka aada ugu naxariista, aada ugu naxariista. Waa waktigii laysu naxariisan jiray. Ilaahayna wuxuu yidhi qofka aan naxariisan anuguna uma naxariisto. Markaa nimanka ganacsatada waxaan leeyahay, hadday biyo tahay, hadday cunto tahayba, dadku saameyn badan bay ku yeelatay. Wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay iyadoo si degdega golayaasha u timaado.